Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay kadib socdaal uu ugu tegay booqashada cusbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho askartii dhaawaca ahayd ee shalay kusoo waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaas oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada xoogga dalka ayaana la sheegay in askar badan dowladda dhimashiya dhaawac ay kasoo gaareen. Maamulka cusbitaalka xoogga dalka ayaa warbixin siiyey ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Amar Dambe, waxaanay ka warameen xaaladda caafimaad ciidanka kusoo dhaawacmay. Ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi warbixin lagu daabacay warbaahinta dowladda Soomaaliya, waxaana dhaawacyada uu u rajeeyey ra-iisul wasaaraha in si dhaqsi ah ay u bogsoodaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ka mid tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ciidamada kusoo dhaawacmay weerarkii Ceelsaliini ee Shabeellaha Hoose ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey booqashada iyo dhiirigelinta, waxaana ay ballan qaadeen in marka ay soo bogsoodaan ama ay soo caafimaadaan ay dib ugu laabanayaan furimaha dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalka iyo dadaalada loogu jiro sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay xukumaan koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furimaha dagaalka jooga waxa uu uga mahadnaqay dadaalada ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada kale. Xog la ogaaday waxay muujinaysaa in la sii daynayo xugman Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo isbuuc ka hor laga reebay toogashada lagu fulin lahaa. Waxa uu ka mid ahaa ninkan saddex qof oo qirtay kol hore inay ka dambeeyeen kufsi iyo dilwadareed ay u geysteen Caashi Eliyaas Aadan oo 2019-kii bishaan oo kale Febraayo iyagu kufsigaasi u geystay. Caashi Eliyaas oo 12 jir ahayd waxaa lagu kufsaday ka hor inta aysan raggaas nafta dhaafin magaalada Gaalkacyo sanad ka hor, waxaana maxkamadda Puntland xukun dil ah ay ku riday saddexdan, inkastoo laba ka mid ah raggii qiraalka sameeyey falkaasi dilka lagu fuliyey isbuuc ka hor. Hase ahaatee, Aabe Eliyaas Aadan ayaa waxa uu dalbaday maalintii labada kale la xugminayay ee dilka lagu fuliyey in dib loo dhigo toogasho lagu qisaasi lahaa xugmane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Ugu dambeyn waxaa laysku raacay in labada qoys ee arrintan dhex taalay in la cafiyo Cabdisalaam Warsame, magta gabadhana ay noqoto mid ay siiyaan qoyska Caashi Eliyaas. Waxa ay magta noqonaysaa 75 halaad oo geela, taas oo lacag ahaan halkii neef noqonaysa $500. Marka laisku soo hooriyo waxa ay u dhigmaan 50 halaad oo geela oo ay noqonaysa magta lacag ahaanta Caashe Eliyaas ay qoyskeeda qaadanayaan, waxaana lacag marka loo bedelo 50-ka halaad ee geela ay noqonaysaa 12,500 oo dollarka Maraykanka, iyadoo Aabe Eliyaas Aadan uu xaqiijiyey in labada qoys ay heshiiyeen. Laamaha amniga iyo garsoorka Puntland ayaa warqad qoraal ah waxaa u diray qoyska labada dhinac ee heshiiska dhex maray, iyadoona la amray in xugmane Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame xabsiga laga sii daayey. Qoyska Caashe Eliyaas waxay sheegeen in ay garwaaqsadeen oo ay heshiiskaasi qaateen, iyadoo lasoo tabinayo dhinaca kale in qoyska Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ay hadda isku diyaarinayaan sidii dalka looga dhoofin lahaa, maadaama ceeb iyo fadeexad uusan ugu sii sugnaan karin dalka oo dalka dibaddiisa in loo diro ayay qoyskiisa qorsheynayaan. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa amar ku bixiyey in gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha Nairobi iyo gobolka Soomaalida la raaciyo boolis ilaaliya, kadib markii ay soo wajahday cabsi fara badan. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Mandera, Naag Ndalana, ayaa u sheegay warbaahinta gaadiidka in ay hadda kadib raaci doonaan ciidamo la sheegay inay galbinayaan. Amarka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Kenya ayaa yimid kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab oo kii ugu dambeeyey shalay lagu qaaday gaari ka soo baxay Mandera xilli uu marayay deegaanka Sarmaan, ayaana Al-Shabaab ay rasaas huuyeen. Afar ka mid ahaa dadkii rakaabka ayaana la dilay, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta Kenya. Dowladdu waxay sheegtay in dadka amnigooda adkeyntooda.
Iyo weliba cirdigoodaba ay iyaga ka saaran tahay, sidaas la ajligeedna ay muhiimaddu tahay sidii badqabkooda looga shaqayn lahaa. Guddoomiyaha Mandheera ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka feejignaan in dhankoodana ay sameeyaan oo ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sidii loo soo gudbin lahaa macluumaadka ku saabsan ururka Al-Shabaab iyo waxyaabo la mid ah argagixisada haddii ay dareemaan. Kenya dhowr mar ayaa sidaanoo kale weeraro bas ah waxaa lagu qaaday gobolka Waqooyi Bari iyo weliba gobolka xeebta, qaarkoodna dadka inta lala degay ayaana kadib la dilay. Maamulka shirkadda diyaaradaha Jambojet ayaa waxa ay ku dhawaaqeen 2 cisho ka hor oo ku beegnayd maalintii Talaadada ahayd in ay dareemayaan culays dhinaca safarka iyo duulimaadyada ay ka sameeyaan diyaaradahooda magaalada Muqdisho. Waxay taas ku qasabtay inay si kumeel gaara u joojiyeen adeegyadii Nairobi ilaa Muqdisho ka qaban jireen oo dadka safarka ah ay raaci jireen diyaaradooda. Shirkadan oo laga leeyahay dalka Kenya waxa ay u sababeysay arrintan ay shaqada u joojiyeen inay tahay markii maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ay isku fahmi waayeen xilli saacadeedka duulimaadyada ay Muqdisho ka sameynayaan. Madaxa shirkadda Jambojet ee diyaaradaha qeybteeda fulinta u qaabilsan, Alan Kilavuka, ayaa sheegay in ay iyagu dalbadeen 6da subaxnimo inay kasoo degaan Muqdisho oo ay kasoo baxaan Jomo Kenyatta waqti hore oo aroortiya. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in 3 saac iyo 25 daqiiqo isla subaxii ay dib ugu laabtaan magaalada Nairobi, balse ay dowladda Soomaaliya taas u awoodi weysay, waa sida warka ay u dhigeen. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Jambojet, ninkan u hadlay, Master Alan Kilavuka, waxa uu hoosta ka xariiqay inay ganacsi badan ay ka sameeyaan dalalka Geeska Afrika oo ay shirkadooda duulimaadyo kala duwan ka bixiso, balse ay xukuumadda Muqdisho codsigooda fulin kari weysay, iyaguna ay joojiyeen duulimaadkii ay Xamar ku iman jireen. Wargeyska Business Daily Africa ee Nairobi kasoo baxa ayaa waxa uu daabacay sheekadan iyadoo uu soo xiganayay xubno ka mid ah maamulka shirkadda diyaaradaha Jambojet. Ilaa hadda wax wara kama hayno dhanka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo looga jawaab celinaya arrinta shirkadda Jambojet ee diyaaradaha ay sheegtay in culayska dowladda Soomaaliya saartay ay awgeed shaqada u joojiyeen duulimaadyadii ay Muqdisho ka sameyn jireen. Dhinaca kale, waxaa wararka aanu helayno ay sheegayaan in duulimaadyadii rakaabka ee aadi jiray deegaanada gobolka Gedo ay isbuucii labaad xayiraad ku jiraan, taasoo dad badan oo magaalada Muqdisho la sheegay inay ku xaniban yihiin una socday gobolka Gedo. Dowladdu weli wax faahfaahina kama aysan bixin waxaa loo joojiyey diyaaradaha rakaabka ee aadi jiray deegaanada gobolka Gedo, waxaana arrintan loo malaynayaa qulqulatooyinka dhinaca ciidamada iyo weliba dhanka siyaasadda ee weli ka taagan qaybo ka mida gobolkaas oo ay ku sugan yihiin Wasiir Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Dowladduna ay diyaarado ciidamo wada ay siyaabo kala duwan uga dejisay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, haba ugu badnaadaane Beled Xaawo iyo weliba Luuqa. Magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi lagu fashiliyey walxa qarxa oo la geliyey magaalada meel ka mid a xaafadaheeda. Dad ku sugan magaalada Kismaayo waxay sheegeen in ciidamada ammaanku ay isku geedaameen xaafadda Madiina la yidhaahdo ee ka mid a xaafadaha magaaladaasi ku yaala, kadib markii laga war helay waxyaabo qarxa oo la geliyey magaaladaas, gaar ahaan xaafadda Madiina. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland qeybtooda nabad sugidda ayaana ku guulaystay inay bannaanka soo dhigaan miino aan qarxin oo lagu xabaalay xaafadda dadka barakacyaasha ay u badan yihiin ee Madiina. Taliska nabad sugidda Jubbaland waxay sheegeen in laga hortegay weerarkaas ay argagixisadu damacsanayd, sida warka ay u dhigeen, islamarkaana miinada ayaana la soo saaray. Qalabkaas loogu talagalay miinadaas ayaana in dadka lagu dhibaateeyo ay ahaayeen, laakiin ciidamada oo garab ka helayay shacabka ayaa ku guulaystay in bannaanka loo soo dhigo oo lasoo bixiyo miinada oo aan qarxin, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska nabad sugidda Jubbaland. Qaar ka mida ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay noo sheegeen in muddo ay ciidamadu xireen waddada iyo xaafadda Madiina, islamarkaana dadka loo diiday in halkaasi ay ka agdhowaadaan. War ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland waxaa sidoo kale looga mahadceliyey shacabka wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada ammaanka si looga hortaga, baa la yidhi, wax kasta oo keeni kara fadqallada amniga lidiga ku ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa laga dalbaday inuu tago deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay u sahlan tahay, baa layidhi, ururka Al-Shabaab inay weeraro ka geystaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka waxa uu tala ahaan soo jeediyey Madaxweyne Farmaajo in uu tago degmooyinka Qoryooley iyo weliba Awdheegle, halkaas oo ay Shabaabku kol hore gacantooda ka baxday, balse weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay dhowr mar halkaasi ka fuliyeen. Shalay oo ugu dambeysay waxaa Al-Shabaab ay burburiyeen buundada degmada Qoryooley kadib gaari walxa qarxa ka buuxa oo ay halkaasi ku dhufteen, iyagoona sidoo kale weeraray fadhiisamo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku lahaayeen isla Qoryooley. Weerarka deegaanka Ceelsaliini oo askar badan inay Shabaabka ku dileen sidoo kale ay sheegeen ayaa Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi: Madaxweyne Farmaajo, maadaama taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu yahay dastuuriyan, waxaa laga codsanayaa in uu booqdo jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada si ay dhiirigelin ugu noqoto oo ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah, sida warka uu ku sheegay. Xildhibaan Fiqi oo ah mid ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn ciidamadii joogay fariisimahaas in ay sii joogaan, maadaama dagaalada ay laba jibaar noqdeen, haddii uusan madaxweynaha dhiirigelin ugu tegin kormeer furimaha dagaalka. Suurtagal waxaan noqonayn in ciidamadii joogay markii talada uu qabtay in gurmad la-aan cadowga loogu loogo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Kuwa cusub ee tababartayna ay madaxtooyada ku haysato magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in dowladda federaalka ay habacsanaan dhanka ciidamada ah ay haysato, sida la sheegay. Dhinaca kale, mid ka mid a saaxiibada ugu dhowaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ayaana la sheegay in hadda lagu helay xog sheegaysa in musuq maasuqkii ugu weynaa ay samaysay. Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa lagu eedeeyey in ay wax isdabamarin ku samaysay shaqo loo igmaday, sida la leeyahay. Waa mid ka mid a tiirarka Nabad iyo Nolol ay ku taagan tahay Khadiijo Diiriye. Dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaana la sheegay in dhaqaalo badan ay ka samaysay, waxaana cooska macmalka ah ee lagu goglayo garoonka sidoo kale ay dhaqaale badan ay ka abuurtay, sida ay ila lagu kalsoon yahay sheegeen. Dad xogogaala ayaa waxaa sheegeen in wasiir Khadiijo si hoose lacaga ay uga qaadatay dadka dhismahaas wada, taas oo qaarkood laga soo xigtay iyaga. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalay Arbacadii kormeer ku tegay gudaha tuulada cayaaraha Muqdisho iyo xarunta xisbiga waxa uu bogaadiyey howsha hagar la-aanta ah ee socota. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya dad ku dhow waxay sheegeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay markii ay ka war heleen saacado ka hor Khadiijo Maxamed Diiriye inay lunsatay dhaqaalahaas, wax isdabamarintana ay samaysay, ay dowladdu madaxdeeda ka xumaadeen, iyadoo aan loogeyn go-aanka rasmiga ah ee laga qaadan doono.